Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayay oo safar 3 maalmood qaatay ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Hargeysa. Safarkani oo ahaa kii ugu horreeyey ee madaxweyne Ciro uu ku taga dalka Itoobiya ayaa noqday mid si weyn isha lagu hayay, lagana warsugayo xogaha ka soo bixi doona socdaalka madaxweynaha iyo shaqooyinka uu ka soo qaban doono magaalada Addis Ababa. Madaxweyne Ciro ayaa markii uu gaadhay 3 maalmood ka hor ama maalnimadii Salaasadii magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa lagu qaabilay hanaan sare, waxaana soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Balse guud ahaanba warbaahinta xukuumadda dalka Itoobiya ay maamusho waa laga ilaaliya warka, xataa baraha bulshada wasaaradda arrimaha dibadda, xogta safarka madaxweyne Ciro. Madaxweyne Ciro waxa uu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, sida wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu maanta sheegay. Balse marka laga tago arrimaha dulxaadiska ah, sida dhabta ah looma sheegin xogaha waaweyn ee laga wada hadlay. Sidoo kale ma jirto wax sawiro ama muuqaalo ah oo laga baahiyey kulanka sidii loo baahin jiray kulamadii hore ee dhex mari jiray madaxda Somaliland iyo Itoobiya. Labada dhinac midna ma sheegin in ay ka wada hadleen arrinta isfahamkii hore u dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Balse ila diblomaasiyadeed oo ka gaabsaday magacyadooda ayaa sheegay in laga wada hadlay arrinta badda, balse aan la gaadhin wax midho dhal ah. Marku waxaa intaasi ku daraya in Itoobiya ay codsatay in meesha laga saaro hal qodob oo muhiim ah oo ku jiray heshiiskii safgarad ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya horaantii sanadkii 2024, qodobkaasi oo ahaa ictiraafka Somaliland. Xogtan waxaa sii xoojinaya war-saxaafadeed Itoobiya ay soo saartay maalin ka hor booqashada madaxweyne Ciro Addis Ababa, iyagoona sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu oggolaaday inay Itoobiya xaq u leedahay inay marinbiyood hesho, halka Itoobiyana ay ilaalinayso midnimada Soomaaliya. Daba su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah: miyuu ku degdegay madaxweyne Ciro safarka Itoobiya? Safarka madaxweyne Ciro ee dalka Itoobiya ayaa ahaa mid kadis ah oo u muuqda inuu dalabku ka yimid dhinaca dowladda Itoobiya. Ila diblomaasiyadeed ayaa sheegay in xukuumadda Ciro dhowr goor oo hore ay dalbatay la kulanka Abiy Axmed, balse mar kasta dhinaca Addis Ababa dib uu dhac uu kaga imanayay. Sidoo kale madaxweyne Ciro ayaa bedelin wakiilkii Somaliland ee Addis Ababa, arrintaasi oo la sheegay in xukuumadda madaxweyne Ciro ka baqday in wakiilka cusub ee Itoobiya ay ka qaban weydo waraaqaha aqoonsiga, walow aanay caddayn sababta baqaqabka intaa lee keenay. In safarka madaxweynuhu uu ahaa mid deg deg ah oo aan hore loo sii qorshayno waxaa sii xoojinaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa qorshaha ugu jiray, sida jadwalkiisa shaqo lagu sheegay, in uu maanta oo bishu ay tahay 16-ka bisha Oktoobar 2025 uu joogo magaalada Ceerigaabo, halkaasoo kaga qayb gelaya maalinta cuntada adduunka, iyo welibana inuu furo wejiga labaad ee nabadda Ceerigaabo. Safarka madaxweyne Ciro maalin ka hor waxaa Addis Ababa tegay madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay Abiy Axmed. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo markii wafdigu dalka kusoo gurya noqday warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka Cigaal waxa uu sheegay inay la kulmeen madaxda dalkaasi ugu sarraysa, isagoo aan bixin faahfaahin qoto dheer oo ku wajahan arrimihii safarka 3da maalmood qaatay.
Waxaan idinka akhriyayaa war-saxaafadeed kooban oo ku saabsan safarkii shaqo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku tegey dalka Itoobiya, safarkaas oo guul iyo safgarad ku soo dhammaaday. Safarka madaxweynuhu waxa uu ahaa mid ku yimid casuumad rasmi ah oo uu ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya mudane Doctor Abiy Axmed. Marka koowaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda Itoobiya ee aynu walaalaha nahay soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa, oo ahayd runtii mid heer sare ah oo si weyn uga tarjumaysa xidhiidhka qotada dheer leh oo u dhexeeya labada dal. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay kulamo midho dhal ah iyo wada hadallo istaraatiijig ah la yeesheen madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya, kuwaas oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca, wasiirka dakhliga, taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska, taliyaha sirdoonka iyo saraakiil kale oo sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Kulamadan muhiimkaa waxaa la isla gartay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, socdaalka, isku socodka dadka iyo badeecadaha ee kaabayaasha dhaqaalaha ee labada waddan. Wadahadalladaasi waxay ahaayeen kuwo si daacadnimo Iyo kalsooni ku dhisan u dhacay. Waxaa la isla qaatay in xidhiidhka labada dal uu noqdo mid waara, waxtar leh, kuna dhisan danwadaag iyo is-ixtiraam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa kulankooda ku lafagureen xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu halkaas ku ammaanay ra'iisul wasaaraha Itoobiya horumarka ballaadhan ee uu dalkiisa gaadhsiiyey iyo aragtida fog ee uu ka leeyahay xasiloonida, nabadda iyo horumarka gobolka oo dhan. Dhankiisa isna waxa uu ra'iisul wasaaruhu Somaliland si gaar ah ugu ammaanay dowlad wanaagga iyo horumarka nabadda ee ay gobolka u horseeday. Dhanka kale, madaxda sare ee Itoobiya ayaa si kal iyo laab ah u soo dhoweeyey hoggaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo u muujiyey ixtiraam, kalsooni iyo taageero ballaadhan. Waxa ay dhammaan madaxdii uu la kulmay madaxweynuhu bogaadiyeen dadaalada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu ku hoggaamiyey qarankiisa, gaar ahaan dhanka nabadgelyada iyo horumarka. Sidoo kale waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen aragtida madaxweynaha ee iskaashiga xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Ugu dambayn, safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu waxa uu ahaa mid bilow u ah guul taariikhi ah oo dhidibada u taagi doonta bog cusub oo xidhiidh diblomaasiyeed iyo iskaashi istaraatiiji ah oo u dhexayn doona labada dal ee walaalaha ah, Somaliland iyo Itoobiya. Safarkani waxa uu marag u yahay in Jamhuuriyadda Somaliland ku socoto jidkii saxda ahaa ee xasiloonida, horumarka iyo iskaashiga. Waxa uu safarkani tilmaamayaa sida dalkeennu uga dhex muuqdo gobolka Geeska Afrika, dal xasiloon, madax bannaan, geesinimo leh, kuna socdo himilo iyo hoggaamin xaqiiqo ah. Ilaahay ha barakeeyo Jamhuuriyadda Somaliland, ha xoojiyo nabaddeeda, hana waarto horumarkeedu.
Wasiirka ayaa guud ahaanba ka gaabsaday su'aalihii ay warbaahintu ka weydiin lahayd xogaha safarkooda la xidhiidha.
Waa press weeyaan, wax su'aalihi ma jiraan. Waa procedure-ka saas, procedure-ka saas.
Lama oga sababta uu wasiirku su'aalaha u diiday iyo welibana waxa keenay inaan xog waafi ah laga bixin socdaalka madaxweyne Ciro ee dalka Itoobiya, oo saddexdii maalmooda ugu dambeeyey guud ahaanba bulshada Somaliland ee dalka iyo dibaddiisuba ay indhaha si toosa ugu hayeen dhaqdhaqaaqyada ka soo bixi doona kulamada ka dhacaya magaalada Addis Ababa.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.